Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu soo bandhigayey dawooyinka fitamiinada ah ee ay samayso shirkadda Fitain Pharma ee ku taalla dalkaasi Jarmalka, islamarkaana ay wakiil ka tahay shirkadda Mubaarak Pharmaceutical Company. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ahaa guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Yuusuf Ducaale Barre oo ah guddoomiyaha shirkadda Mubaarak Pharmaceutical iyo weliba Dr Kamaal Cabduladiif oo isagu ku hadlayey shirkadani soo bandhigtay dawooyinkani fitaminada ah.
Labaad waxa weeyaan, annagu shirkad ahaan, Mubaarak ahaan, runtii waxaanu isku daynaa inta badan bal inaan raadino shirkado tayo wanaagsan soo saara, isla markaana dadkeenu ay kari karayaan oo ay iibsan karayaan alaabteeda badan marka la eego guud ahaan. Markaa shirkadda waxaa la asaasay 2006-dii, annagoo xidhiidh hore lahayn runtii mulkiilaha shirkadda warshadda oo aanu hore xidhiidh u lahaan jiray. Markii productionku soo bilowday 2008-dii, nasiib wanaag productyadii ugu horreeyay ay soo saartay shirkaddu ayaanu ku bilownay aanu keennay suuqyada Somaliland iyo Soomaaliya, annagoo u noqonay wakiilka keliya ee maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan shirkadda Faytin. Ilaahay mahadii.
To orthopedic doctors and fourth class related to general practitioner and internal medicine. Second line, which is oncology, we have about 16 items of oncology. And we have third line, which is hormone, fourth line insulin, different type of insulin, and fourth line, fifth line, which is antibiotic, with different type of antibiotic, either injection or oral.
Sidoo kale iyagana waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo weliba Dr Maxamed Cabdilaahi Sheekh Walaaleeye.
Kambaniga Mubaarak runtii waxaan ku ammaanaynaa inuu keeno dawo quality leh oo aan runtii anigu kulley aan isleeyahay intaan arkay waa dawo buuxin karaysa standardkii caalamiga ah inta aan arkay anigu. Taas ayaan ku hambalyaynaynaa.
Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sharikadda Mubaarak oo kale ah ee inoo doontay sharikada la yaqaano tan iyo kuwa kale ee aan sumadlaawo ahayn ee la garanayo dawadooda in la qiimeeyo oo lala socdo.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland, Axmed Xaashi Oday.
Arrintan aad waxaan ugu mahadnaqayaa Mubaarak Pharmacy iyo shirkaddan ay keeneen, waayo anuu Mubaarak 1993 baan la bilaabay inaan la macaamilo. From 1993 up to now-na waxaa laga yaabaa anigoo meel ka fog joogo inaan pharmacy la macaamilo, laakiin inta badan waxa weeye waxaan la macaamilaayeen Mubaarak. Taasna kolley waxa weeye dawooyinka waan arkay effectkooda ay leeyihiin markaan amba carruurta siiyo amba aniga laftirkaygu baan isticmaalay. Waxaan aada usii xoojinaya arrimaha uu halkan ka yidhi Yaasiin Carab oo ah dawooyinkan anigaygii farmasiga la macaamilka ahaabaa Yuusuf hoos weydiiye. Waxaan ku yidhi, "Dawooyinkan ma yaallaan mise waa imanayaan?" Deetana way yaallaan buu yidhi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.